Muddo kor u dhaafayso nus qarni kadib, waxaa isku soo dhammaaday xukunkii kalitalisnimo ee qoyska reer Asad ee wadanka Suuriya. Boqolaal kun iyo weliba malaayiin Suuriyaan ah ayaa wadanka gudihiisa iyo weliba banaankiisaba ku dabaaldegaya, ayagoo welibana ay kasii garab dabaaldegayaan oo ay la faraxsan yihiin muslimiinta caalamka iyo qof weliba maaragtay markaasi kasoo horjeeday tacadiga uu geysanayay iyo qaab xukunka Bashaar al Asad. Xilligan hadda la joogo, social media waxaa aad kaaga soo horbaxaya markaasi muuqaalo yaryar iyo weliba kuwo dhaadheer oo ku tusayo dabaaldega daljacaylka kuwii xabsiyada ku jiray, qof intaasoo sana ka maqnaayo gurigiisoo dib ugu laabtay, dad intaasoo sana kala maqnaayo dib u midoobay. Yacni muuqaalo marka aad aragto aad kaaga qiiraysiinayo. Balse inkastoo hadda akhbaartan ama xaaladan ka dhacday wadanka Suuriya inta badan dadka ay og yihiin, laakiin haddana waxaa jirto sanadihii ugu dambeeyey in Suuriya ay ka maqneed saaxadda wararka, macnaha la ilaabayba ama aana laga hadli jirinba in badan. Marka insha Allah muuqaalkan si yaroo basic ah oo weliba kooban ayaa waxaan rabaa inaan iskula fiirino, aan ku dulmarno siduu ku bilowday xukunka ninka la yidhahdo Bashaar al Asad, maxaa keenay ama maxay ahayd sababta dagaalka sokeeye, maxaa ka mid ah dhibaatooyinka ama tacdiyada ugu waaweynaa ee ninkani uu geystay, haddana arrintan hadda ugu dambeysay oo hadda taagan siday ku dhacday, iyo weliba ugu dambeyn hadda meesha uu ku sugan yahay. Inkastoo taas aan u malaynayo xilligan muuqaalkan aad daawanaysa ahaan in aad maqashay ama aad ka dherigsan tahay, si haddii aad maqlina muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa. Soo dhawo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale walaalkiin saaxiibkan Ismaan Osawi channelka, sidoo kale Facebook pageka Supro. Mar kale waxaan kuleeyahay kumaasantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Sanadihii 2014-ka ilaa iyo 15-ka oo markaasi ku aadanaa xilliyada aan soo galay safarkeygii aan kusoo socday ama aan kusoo aadayay qurbaha, dadka ugu badan oo safrayay aan arkayay waxay ahaayeen dadka Suuriyiinta. Waxaan xusuustaa marka aan la sheekaysto si guud xaaladooda ama sheekadooda hal mid ayay ahayd, taasoo ah markaasi inay kasoo carareen dagaal, caburin, dhibaato, yacni waxyaabo badan oo markaasi usoo geystay ninkan hadda alxamdulilaahi xukunkii laga xaalufiyey oo wadankiina isaga cararay. Hadda marka aan dib ugu laabano ninkan sida uu xukunka ku yimid, waxa uu ahaa wiilka labaad ee uu dhalay madaxweynihii hore ama kelitaliskii hore asna oo la dhihi jiray Xaafid al Asad oo geeriyooday sanadkii 2000. Xaafid al Asad xukunka wadanka Suuriya waxa uu qabsaday toddobaatameyadii adi 1970-kii meelahaasi, waxaana uu madaxweyne ka ahaa 30-kii sano ee xigay. Haddaba Bashaar waxaa jiray nin ka weyn ama wiil ka weyn oo la dhashay uu magaciisa ahaa Basil. Ninkaas ayaa waxaa la sheegay markaa in sanadkii 1994-ii uu geeriyooday, uuna ku geeriyooday shil gaari. Caadiyan ninkaasi ayaa ahaa markaa dhaxal sugaha bedeli doona aabihiisa, isaga ayaana xitaana u diyaarsanaa qaab ahaan, siyaasad ahaan, yacni ciidan ahaan, adigu waxay noqotaba. Balse dee geeridu kulama tashanayse. Marka ay xaaladaasi timaaday, waxaa la sheegay markaa in ninkani oo markaa ku sugan weliba wadanka Ingiriiska, baranayena dhakhtarnimo oo dhanka aragga ama indhaha ah, loo wacay oo loo yeeray oo layidhi markaa adiga ayaa maaragta dee isku diyaarinaya inaad noqon doontid madaxweynaha xiga ee wadanka Syria. 2000 markii uu aabihiisa geeriyooday, si deg deg ah ayaa isla markiiba ninkan loo magacaabay. Xilligaas oo weliba madaxweynenimada loo magacaabayo da'diis waxay ahayd 34 jir. Wadankaasi weliba wadamo badan oo caalamka ah dastuur ahaanta waxaa ku xusan markaa in madaxweynaha da ahaan uusan ka yaraan karin 40 sano, laakiin afti markaasi loo qaaday ama bedel dastuureed loo sameeyey ayaa waxaa la sheegayba in laga dhigay in madaxweynenimada xukunka wadankaasi la noqon karo laga bilaabo da'da 34, yacni si markaasi loogu aadiyo xaaladaasi ama favorkaasi. Tii ayaa dhacday, waxaana la sheegay markaasi afti gaarayso 97% in lagu doorto oo maaragtay dee loogu shubo. Kadibna madax badan oo xilligaas ahaan caalamka xukumaysay ayaa u yimaaday, caalamisaarkiisa ayaa lagala soo qayb qaatay. Wixii intaasi ka dambeeyey markaa ninkani dad badan waxay ka filayeen xukunkiisa waxayuu ka bedeli doonaa kelitalisnimadii lagu yaqaanay aabihiisa, balse dee waxaaba la sheegayba ninkan inuu kasii daray oo halkii uu kaga sii waday. Marka xukun weliba oo kelitalisnimo ahna waxa ay ka dhigan tahay inay hoos joogaan dad badan uu dhibaateynayo, caburinayo, xag dhaqaale ahaan, xag xuriyad ahaan iyo weliba xag ammaan ahaan intaba. Waxa waqtiga usguraba waxaa loo soo dhawaaday markaa xilligii dagaalka sokeeye wadankaasi uu ka bilaabanayay ee 2011-ka. Xilligaas ahaan waxaa waqooyiga Africa iyo sidoo kale wadamo badan oo carbeedba kasoo baxay kacdoonkii la dhahayay Rabiicul Carabiy ama sidoo kale Arab Spring, kaas waa markaasi mudaaharaad ay bulshada sameynayeen Oo ay uga soo horjeedaan nidaamyada kelitalisnimada. Yacni Tunisia ayuu ka dhacay, Libya ayuu ka dhacay, Suuriya ayuuna weliba xoogiisa uu ku bilowday. Haddaba trigger pointiga ama meesha ay toos waxay uga bilowdeen 2011-kii ayaa waxay ahayd markaa in magaalada Dircaa oo uu ka socday banaanbax ay dhalinyaro ama dadba wadeen, banaanbaxaasina markaasi ay shucuurtooda ku muujinayeen ninkan Bashaar al Asad markaasi ciidamadiisa ay dadkii ku xasuuqeen oo dhibaatooyin fara badan ay u geysteen. Wixii intaasi ka dambeeyeen waxaa bilowday bade dagaalo oo maaragtay de maleeshiyaad hubaysan ayagana dhankooda ay ka qaadeen. Kadibna dagaalkii waxa uu ku sifiday magaalooyinkii ugu waaweynaa ee wadanka Suuriya sida Xumus, Xama, Xalab ama Alebo, Dimashq. Waxaana la sheegay in dagaaladaasi ay ku geeriyoodeen boqolaal kun oo qofood oo welibana ay caruur u badan yihiin. Marka tacdiyada uu geystay Bashaar al Asad yani wax lasoo koobi kara maahane, balse haddii saddex qayb oo waaweyn oo uu dadkiisa ama dadka reer Suuriya uu geystay haddii lasoo qaato oo kale, waxaa ka mid ah: kow, in uu hubka kiimikada u adeegsaday dadkiisa oo uu ku laayay, oo uu dadka naqaska intuu ku dhega markaasi ay afka ubara ka keenayeen, sidaas ay ku geeriyoonayeen, weliba gaar ahaan sida lagu xusuusto lagu xuso sanadkii 2013-kii. Welibana dhacdadaas adeegsiga hubkaasi ay noqotay midda keliya ee lagu xusi karo qarniga 21aad, oo xilligaas ahaan waxaa lagu leeyahay hubkaasi lama ogoleynba in la adeegsado. Sidoo kale xasuuq iyo go'doomin, hadday noqoto duqeymo, hadday noqoto leyn kale, hadday noqoto xabsi ku gurid. Tan kaleo saddexaad ayadana waxay noqotay in dad kor u dhaafayo 6 milyan oo Suuriyaan ah markaasi uu barkiciyo oo adduunyada kale qaxooti ay ku noqdaan. Laga soo bilaabay ilaa iyo xilligaasina waa sababta loo arko Suuriyaan badan oo maaragta dee wadooyinka taagan oo wadan welibana laga helo, oo xitaa Soomaaliya ay noo yimaadeen oo nala joogaan. Sidoo kale 2014-kii ilaa 15-kii waxay ahayd xilliga markaasi qaxootigii ugu badnaa ee Yurub soo galo oo Suuriyaan ah yimaadaan, welibana xitaa albaabada loo furay si ay markaasi qaxootinimo ama magangelyo ay u helaan, oo Germany keligiis ayaaba ku dhowaad sida la sheegay markaasi 1 milyan oo qofood magangelyo u fidiyey. Marka xilligaa waxaas ay dhacayaan dhan galbeedka ninkani kulamayna xisaabtameen waxa uu sameynayay, balse waxay noqotay wadamo badanba in oo maaragtay wadanka Suuriya gudihiisii ay isku qabsadaan, qaarna rejiimka ay la jiraan, qaarna markaasi nimanka kale ee dagaalama ama mucaaridka ay la jiraan. Sida hadda Maraykanka oo kale, aragtidiisa ama danta keliya oo wadankaasi oo uu ka lahaa sida la sheegay waxay ahayd ISIS. Ruushka iyo Iiraan ayagana hub ahaan iyo si kaleba waxay u taageerayeen xukunka kelitaliska ah ee Bashaar. Wadanka Turkigaasna waxa uu taageerayay mucaaradka ama sida ay shacabka u badan yihiin, oo waxa uu kasoo horjeeday nidaamka kelitalisnimo. Wixii intaasi ka dambeeyey wadankii waxa uu iska noqday wadan oo nidaamkaas kelitalinimo uu gacanta ku hayo, oo wax dhaqdhaqaaq oo sidaas u badanna ma ka jirin. Diiradda caalamkana markaasi way ka wareegatay oo marba dhinacyo kale ayay aadaysay, oo waxaa la dhihi karaaba markaasi waa la iska ilaabay. Kadibna hadda sanadihii ugu dambeeyey oo uu Ruushka dagaal la galay oo ilaa hadda kula jiro wadanka Ukraine, iyo sidoo kale dhinacyo kalena markaasi ay kasoo taageerayaan wadamada galbeedka, Iiraan oo aydan dhankeeda ka mashquulsan oo markaasina ahaa xoogaga taageero oo ugu badnaa oo uu helayay Bashaar, ayaa waxay noqotay markaa in 2023-ka meelaha wixii ka dambeeyey xoogagan kale oo ayagana la yiraahdo HTS in ay bilaabaan markaasi in ay dagaal ku qaadaan Bashaar, oo ay dareemeen micnaha in booskiisa ama xaaladiisa ama garab ahaan siduu u heli jiray ay ka liidanayso sidii hore. Adiga waxay soo xoogeystaan oo socotaba markaa xiliyadii adiga sanadkii 2023-kii dhammaadkiisa oo kale ayay bilaabeen markaa dagaal, oo markaasi wixii ka dambeeyeyna marba in ay meel kusoo qabsadaan, taas oo hadda markaasi ku timid anagoo soo koobayno laga soo bilaabo dhamadka bishii hadda aan soo dhaafnay ee November iyo weliba bilowga December oo hadda maalintii Sabtida ahayd oo lasoo dhaafay. Waqti yar gudihiisa ayayna welibana u suurta gashay in magaalooyin badan ay xoog ku qabsadaan oo ay soo galaan, ugu dambeynna caasimadii Dimashaq in oo ay soo galaan oo welibana ay qabsadaan, ayadoo xitaa aana ka dhicin wax dagaal ah. Ninkii Bashaar ahaana dee wuu cararay, oo xilligan ahaan hadda waxay sheegayaan wararka in uu maaragta dee magangelyo siyaasadeed oo welibana ay ku qeexeen bini-aadinimo uu ka helay ama uu siiyey wadanka Ruushka, oo yiri inta ugu badan oo aan ku awoodo waa intani. Waana dabcan sida uu dee kelitalis walbana uu kusoo dhammaado, yacni wuu joogaa meesha dadku dhibaateeya, wuu baabi'iyaa, wuu gumaadaa, wuxuu rabuu sameeyaa, wuu xiraa. Ugu dambeynna de waxay ku dhammaataa in wadankii isaga sidaas uu maaragtay dadku ugu dhibaateyn jiray Uunan joogin oo laga raacdeeyo, uu ka cararo wadan kalen, markaasi magangelyo siyaasadeed intuu weydiisto, si bahdilaad ahoo sharaf xumo ah uu meeshaasi inta cimrigiisa ka dhiman uu ugu noolaado. Waa markay ugu roon tahay. Marka kalena waxayba noqotaaba in sida eegii oo kale wadooyinka lagu jijiido, sababtoo ah marnaba ma ahan wax sahlan dhiiga dadka. Marka hadda dabaaldeg iyo farxad iyo wax waliba kadib, hadda waxaa la isweydiinayaa Suuriya maxaa uu xigi doona. Dhanka kale, dadka waxay isweydiinayaan interestiga Netanyahu ugu jiro dagaalkan, oo maaragta de uu aada ugu farxay in Bashaar la raacdeeyey ama uu cararay, oo sidoo kale welibana waxaa la sheegayaa xitaa in ay duqeyn ku bilaabeen goobaha ama saldhigyada military ee uu Bashaar lahaa. Dhanka kalena de sidaan la socon, waxaa waye ra-iisul wasaaraha wadanka wuxuu sheegay in oo maaragta de isaga uuna wadanka ka carari doonin, uu joogi doono. Marka kolley inkastoo su-aalo badan ay ka imaanayaan xilligan hadda caalamka waxa ugu hadalhaynta badan sanado kadibna ay yihiin dadka Suuriyiinta iyo weliba dalka Suuriya. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa mar walba oo Ilaah uga baryaynaa inay helaan in nabadgelyadooda dib ay ugu soo laabato oo dalkoodana ay dib u dhistaan. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawataan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, wax idinkaga tagaan nabad aad.